Wacan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Qodobadan soo qaadan doona waxaa ka mid ah kar siyaasadeed oo aada u xoogan ayaa laga dareemaya magaalada Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ee wadanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed oo gudaha magaalada Muqdisho xiliyadii habeenkii kulamo gaargaar ah kula qaadanaya xubnaha ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka oo cabsi weyn ka qaba in baarlamaanka la kala jebin karaa, islamarkaana mooshin ka dhanna Villa Soomaaliya ay xildhibaanadu ku dhawaaqi karaan. Qodobadaasi ayaanu diradda saari doonaa iyo isbahaysi siyaasadeed oo ka dhismaya xilligan magaalada Muqdisho. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Follow garey hadduusan horay follow kuga ahayn, ha mogaanin muuqaalka inaad la garayso, aragtida noogu dhaaf qaybta hoose. Tan iyo markii maalmo ka hor magaalada Muqdisho uu soo gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kar siyaasadeed durbaba laga dareemaya magaalada Muqdisho. Xulashada wararka ayaa ogaatay in hoyga madaxweynihii hore ee waddanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xiliyadii habeenkii ay si joogtaa ugu kulmayaan xubno ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare oo xeenxeen ugu booqanaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hoygiisa magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee waddanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale dhowaan kulan hoygiisa magaalada Muqdisho waa Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay kula qaatay, kulankaasi oo ay ka soo baxeen is-afgarad siyaasadeed oo ah in ay ka wada shaqeeyaan badbaado siyaasadeed, sida ay labada madaxweyne hore ay ku shaaciyeen qodobada ay kaga shireen shirkaasi markii ay sii daayeen war-saxaafadeedkooda. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaa qaybtood aaminsan xilligani in aysan muhiim ahayn ama munaasab loolan ka dhana dowladda federaalka in uu bilowdo. Qaar kale oo ka mid ah siyaasiyiinta xaaladda waddanka la socda ayaa iyaguna ku doodaya in ay lagama maarmaan tahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la saaro loolan iyo culeys siyaasadeed. Arrinta ugu weyn ee haatan laysku hayo ayaa ah furitaanka lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya oo la doonayo, waa sida Villa Soomaaliya damacsan tahay, in lagu biiriyo qodobo ka soo baxay shir dhacay bishii May sanadkii hore ee 2022-kii, cafwan, waa sanadkii 2023-kii. Go'aanadaasi oo markaa la doonayo in lagu biiriyo wax ka beddelka dastuurka oo ay ka mid tahay in laga guuro hanaanka dowladeed ee Soomaaliya xilligan, taasi oo macnaheedu yahay in la baabi'inayo kursiga ra'iisul wasaaraha, iyada oo la aadayo doorasho codii qof ah keliyana ay ku tartamayaan doorashooyinkaas codii qof laba xisbi oo qura. Qodobadaasi oo Villa Soomaaliya damacsan tahay in dastuurka lagu biiriyo waa mid ay horey u diideen saamileeda siyaasadda. Dhinaca kale, marka laga soo tago loolankan ay horboodayeen madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhinaca kale waxaa jira isbahaysi siyaasadeed oo haatan xogo hoose oo soo ifabaxaya tibaaxayaan in ay hogaaminayaan oo ay ku midoobeen ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka biirdiiday in ay ku biiraan isbahaysiga ay dhankoodu heshiiska ku wada noqdeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Diidmada Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ma jiro xoogo dhammaystiran oo laga helay, balse waxaa la wada ogsoon yahay in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay aada isku diidanaayeen shantii sano ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya uu ahaa, halka Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku kala hareen doorashooyinkii Soomaaliya sanadkii 2020-kii markii ay isku fahmi waayeen noocii doorashada ee waddanka in lagu heshiiyo xilliga, taasi oo keentay in muddo 7 daqiiqa wax ka yar Xasan Cali Kheyre baarlamaankii xilligaasi ay xilka kaga xayuubiyeen 25-kii Julaay 2020-kii. Haddaba iyadoo xaaladda siyaasadda ee waddanka baryahan kacsan tahay ayaa geesta kale waxaa la arkayaa kulamo kale oo siyaasadeed oo xubno taabacsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay digniin ugu dirayaan madaxweynayaashii hore ee waddanka sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, iyagoo ay markaasi ku doodayaan dhinacyadan in aanay xilligan munaasab ahayn dowladda federaalka in tafta la qabto ama laga hor yimaado. Bahintinaan intaas ayay ku dhan tahay muuqaalka leegareeya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.